Maanta soo jeedimo badnaan doonaan arrimahaygu. Qodobka 19aad ee xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018, waajibaadka barashada qur-aanka ee asaasiga wuxuu siiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Sax.
Meel alla meel ay wasaaradda diinta waqaafta ka soo gashay ma jirto. Mudane wasiir, shaqadaasi waana waajibaad talada ay leedahay wasaaradda waxbarashadu. Waxaan doonaynaa inaad oon kuu soo jeedinayaa inaad la soo wareegto waxbarashada asaasigaana ay qayb ka noqoto kalaasyada ardaydu ay dhigtaana. Maanta qur-aanku waa ka ugu qaalisan la barto. Haddii qur-aanku uu dumana, ummaddana way dumaysaa. Waxaan kuu soo jeedinayaa inay waxbarashada galaasyada laga bixiyo iskuullada. Haddaan maalin walba af Ingiriisiga iyo af Carabiga iyo biologyga aynu free ka dhigno, ardayda ay hoos ay bartaan, dadkii danyarta ahaana ay baran kari waayaan qur-aankii, ummaddan way dumaysaa, hoos ku dumaysaa, akhlaaq ahaan, diin ahaan iyo aakhir ahaanba. Marka waxaan kuu soo jeedinayaa waajibaadka wasaaradda iskale, cid kugu qabsan kartaana ma jirto. Wasiirka diinta waqaaftana waxay soo jeedinaya halkan looga yeedho, la weydiiyo cidda shaqadaas siisay, ila xeer baa dalka wax siiya. Shaqadaasina inay sida ugu dhaqsaha badan uga bilaabato oo macallimiinta qur-aanka dhigan lagu daro payrollka, macallimiintana la qaadanaya maalin walba lagu soo daro. Waa soo jeedinayaa si ay xiisad uga bixiyaan qur-aanka oo bal ardaygu si basic uu qur-aanka u barto marka hore.
Sax.
Soo jeedinta labaad, wasiir, tacliinta sare dalka adiga u qaabilsan. Meeshan waxaa ku xusan xeerku jaamacado sheegayaa, dawli u sheegay.
Ya.
Jaamacado dawliya ayuu xeerku sheegay.
Sax.
Wax jaamacado dawli la idhaha dalka ka jirtaana ma jirto. Saleebaan jaamacadda isagaa iskale, jaamacadda Hargeysa cidlaba lama yaqaanay, kolba kooxaa isku afgebiya. Waxa weeye lacagtoodu waa qaali. Iminka jaamacadda Camuud waxay ka qaalisan tahay jaamacadda Hargeysa University ee 99% lagu cuno miisaaniyadda dalka. Wasiir, dadkeenu waa danyar, dhaqaalalaan bayna dala dhacaya. Waxaan doonaynaa inaad siyaasad wasiirka waxbarashadu hogaaminayo. Annaga dadkii lasoo doortay culays iyo dhibaata ku haya jaamacadahaas. Marka iskuulkii wasaaraddu ay kafaalo qaaday lacagtii laga jebiyo, haddii ardaygii aad barbaarisay secondary aad ka saartay, maxaa la yidhahdaa, dugsi hoose dhexe, halka qolo dhigmiirati ay u dhigato, maxaa la yidhahdaa, bridge weyn oo la mari karin oo maalin walba lacagta siday doonaan iyagu la bilaabaan, iyadoo miisaaniyadda aan ansixinay kabay ku leeyihiin jaamacadahaas. Waxa u dheer, jaamacadda Camuud waxay lacag ku leedahay dowladda hoose Boorama, waxay lacag ku leedahay wakaaladda biyaha Boorama ayay lacag ku leedahay, wasaaradda waxbarashada kabsiisa. Wasiir, waxaan doonaynaa inaad hogaamiso madaxweynaha jamhuuriyadda, inaad ula tagto in lacagta jaamacadahaasi, dalkana sicir barar baan baa ka jira, in hoos loo dhigo, inay jaamacadda Golisna guriga kiradaa ku jirtaa ka jabnaato Hargeysa University oo hantidii qaranka isticmaalaysa iyo Camuud hantidii qaranka isticmaalaysa dalka noo wadayso. Waxaan kaloon kuu soo jeedinayaa, xeer soo saartay baa jira, go'aan soo saartay. Go'aankaasi waxa ay 12% jaamacad waliba ay siisa dadka danyarta. Wasiir, inaad kaana ku daba gasho oo aad nimankaa jaamacadaha maad aragtay, taana waa kusoo jeedinayaa. Wasiir, waxaa jira macallimiinta baahiyaha gaarkaa qaba, inaad iyagana ka warhayso oo macallimiinta aad waddaad qayb laga siiyo, qorshe laga siiyagana waa kusoo jeedinaya. Lacagta caafimaadka mar dhowid ka hadasho tiri macallimiinta, bal insurance baa inaan samaysana doonaynaa. Wasiir, lacagtaas wasaaradda iyo macallimiinta mushaarkooga in culays la saaro looma baahna. Waayo lacagta caafimaadka qaranku aqalka madaxtooyada taallaa. Berigii hore hay'ad waliba iyadaa lacagteeda maamulan jirtay, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka. Gebigeegi inta la isku ururiyay aqalka madaxtooyada dhigtay. 19-ka milyan ee wax lagaga shaqeeyaa la garanayna aqalka madaxtooyada taalla. Xerkii caafimaadka shaqaalaha qaranku halkaas ku jira. Simply, macallinka xanuunsanaya, arday, maxaa la yidhahdaa, agaasimo waxeedka xanuunsanaya, qofka mutadawicee dalka usoo shaqeeya wasaaradda waxbarashada ka mida, shaqaaleyga iyo dadkeyga, warqad u qor, madaxtooyada u qor, lacagtooda halkaasay taallaa. Umana baahna inaad mishaarkaa ka bixiso dadka. Mishaarkaaga xaq baad u leedahay inaad wixii qaranka ku siiya aad u isticmaasho. Waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabeynayaa, wasaaraddu waaxdii tacliintana inaad magacwado waa kuu soo jeeday, waaxdii qur-aanka iyo madrasadaha hore u samayso. Yaani wasaaraddaasi riwaayad kulama diinta qaabta shaqo kuma leh. Wasaaradda aad maamushaa waa wasaaradda ugu adeega ballaaran dalka. Maadaama ay tahay wasaaradda ugu adeega ballaaran leh, iyo institutionskeena waxaa jira isla xisaabtanlaan, iska dabatirlaan baa jirta. Wasiir, inaad waaxda Maad aragtay ilaalinta tayada iyo dabagalkana aad ku soo darto wasaaraddaada oo gaar kuugu igmo wasiirka oo iskuul wal lacagta loogu talagalay imka lacagaha ay mudanayaashu ka hadlayaan ee dayaxa boarding heblaayo heblaayo heblaayada lahayo sida loo cuno lama yaqaane. Bal horta internal audit ku noqotay qoladaana inaad ka kordhiso iyagana waa kuu soo jeedinayaa. Su-aasha ugu dambaysa ee aan ku weydiinaya waxa weeye, wasiir, dood badan baa kaga jirtay warniyo yaa xukuma horta iskuulkan la isku haysta halka ku yaalla waqooyiga Hargeysa, iskuulka halkan Abaarta iyo meel Barwaaqa la yidhahdo aad la isku haysan jiray, dood adag baa ka jirta. Wasiirkaygii tacliinta, in badan waxaan sugayna inaad dadka wax kala tiraahdo, waayo xeerka wuxuu sheegayaa checklist uu marayo, maxaa la yidhahdaa, cidda iskuul waddanka ka furanaysa, shuruudaha cidda eegaysa, dabagalka cidda leh, maxaa ka khaldan macallimiinta waddanka la keenaya ajaanibka iyaga laftooda.
Sax.
In wasaaradda waxbarashada hubintooda
Sax.
inaad shaqadaa qaranka adaa xil saaran, guddiga tacliinta sarena dee adaa line minister bay ku yihi, waayo commission madax bannaan qaran maaha.
Waa saa.
Line waa hay'ada, waa hawshii baa layra fudeydiyay, laakiin wasiirka xukumaya waa xafiiskaaga wey. Inaad halkaana dood adag baa ka taaganee hawsha aad kala duto wixii macallimiin ee dadka keenaya qaranka ee diinta maad aragtay iyo dhibaato ku noqonaya inaad halkaa ku faafreebto oo macallinka marka waddanka la keeno inaad team expert ah oo macallimiinta hore u samayso oo culimo isku jiro questionnaire laga qaado, deetana haddii wax lagu helo dee halkaa baad ka celisa oo ina dhibaato weyn nagu abuurin. Taasina waa ta ugu dambaysa.
Haya.
Arrinka macallimiinta, hay'adda shaqaaluhu yidhi, hay'adda shaqaaluhu halka waxay dhigatay, maxaa la yidhahdaa, waxay dhigatay isbaaray dhigatay, iyadoo shaqaalihiisa macallimiinta interview ka hadlayay laga saaraya payrollka intaas shaqaala laga guray. Maalintii dhowtolo weydiin wax ku nidhi 300 oo macallin. Wasaaradda haddaad u tagaa imtixaan baa ku qaadaya Hargeysa, macallinka degmada ugu shishaysa Somaliland jooga iskuulkii wax ku dhigaya freega iyo ka ugu hooseeya ka jooga, dee ardayga Hargeysa imtixaan lagaga qaaday ma buuxin karo, ma buuxin karo. Wasaaradda waxbarashadu waa inay si gaara ula socoto macallinka shaqagelintiisa iyo macallinka shaqa saaristiisa oo aan adoon laguu soo gudbinin oo wasaaraddu ka fadhiisanin uu aayar ina kana hay'adda shaqaalaha jooga intuu bedelo uu magacu doono ku bedelo, dee khasaaray noqonaysa.
Sax.
Marka wasiir, arrimahaas oo dhan waxay rabaan in hoos loo eego, in maad aragtay aynu mararka qaar dadku waxay u qaateen marka wax la isweydiinaya inaan la dagaalamayo oo ma aha. Bal sidii hore oo ka bedelanaa, wax soo jeedin baan u dhigaynaa. Dee albaabka kuna furnaado shirka jiraayada oo dadka cawdeen waa inaad xildhibaanka.
Waxaa ku jira maye, waxaa ku jira qur-aanka, qur-aankaa ku jira xildhibaanka su-aashiisii. Qodobka ku yaalla xeerka waxbarashada qaranka wuxuu dhigayaa wasaaradda waxbarashada ayaa ka mas-uula dugsiyada qur-aanka, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna dabagal bay ku leedahay. Hadda warkaa dhegaysta. Xeerka kala xadaynta awooduhuna wuxuu sheegayaa taa lidkeeda, wuxuu leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa mas-uul ka ah, wasaaradda waxbarashaduna dabagal bay ku leedahay. Keebaan raacaa labadaa xeerba golayaasha? Haddii ay tahay labada xeer kii dambeeye baad raacaysaa, ka waxbarashadaa dambeeyey dee kaasaan raacaya. Hadhowto doodiyo muranka ka yimaadana, dee hadday doodi ka timaadda baan leeyahay, dee waynu wada xalin lahaa. Laakiin labada wasaaradoodba xil qaran bay hayaan, labadoodubana way ku filan yihiin inay xilkoodaa gutaan. Anugu waxaan isleeyahay haddii la isku raaco dee wasaaradda ah loo wada wareejiya ama taa dee waxba kama qabee, laakiin labada wasaaradoodba waa laba wasaaradood oo xilkaa ku filan. Iskuulladaasi, iskuullada wixii dugsi sare iyo wixii ka hooseeyana wasaaradda waxbarashadaa liisanka siisa, jaamacadahana waxa siisa komishanka tacliinta sare. Markaa labadaa iskuuleed sheegtay laba meelood baa liisanka laga kala siiyaa. Iskuulkana shuruudo waxaan ka tegay oo kale tii ahayd criteria loo sameeyey qoran, ilaa uu criteriadaa satisfy gareeyo lama siiyo. Macallinkana waa la mid, liisanka lama siiyo macallin ajnabiya. Ilaa maalin dhaweyto aan isku celcelinay baa jirtay oo aanu lahayn wuu buuxiyey iyo muu buuxin. Markaa shuruudahaasaa jira. Tacliinta sarena sidaasoo kale ayay shuruudaha u dejiyeen. Maalin dhaweyto oad maqlayseen jaamacado ay liisankii ka qaadeen oo ay yidhaahdeen liisankii temporary-ga ahaa lagu siiyey inaad xilligaa ku buuxiso maad buuxin. Markaa cidda criteriadaa buuxin weyda liisanka waa lagala noqonayaa. Dowladnimadeennuna waynu ognahay inay korayso.
Ee ku xisaabtama oo ay korayso oo ay kala horreeyeen sharciga iyo establishmentku ay kala horreeyeen. Markaa de markaad institution jiray xeerka kusoo dabaalayso, xeerkii baa ka daba yimide, iyada laftigeedu ma sahlina, waa inuu ku xisaabtano.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.